Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday dekada magaalada Muqdisho, goobjoogna ay ka ahaayeen saraakiil uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, safiirka Shiinaha, ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu kula wareegay gaadiid ciidan oo dowladda Shiinaha ku taageertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo usoo wakiilatay safiirkeeda u jooga Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa isugu jira kuwa culus ee qaadi kara ciidamada iyo sahaydooda iyo baabuur ciidan ahaan ay ku dagaalami karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa mahadcelin dabadeed waxa uu sheegay in gaadiidkan ciidan uu kusoo aaday waqti ku habboon.
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu ay mar waliba ka go-an tahay siduu qeyb lixaad le uga qaadan lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaba ay dagaal adag kula jiraan argagixiso dhibaato adag ku haysa adduunka. Waxa uuna xusay in gaadiidkan uu qeyb weyn ka qaadan karo.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Gaadiidkan ciidan oo maanta dowladda Shiinaha ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qeyb ka noqon doonaa gaadiidka loogu talagalay inay adeegsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kala soo horjeeda maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka,